Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel meel kastoo caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada mid kamid a barnaamijyadeena koobnaa xiisaha badnaa. Halkaad naga daawanaysan waa bartaan YouTube-ka ku leenay Murtiye Madadaalo. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe garee, videogan like saar, aad mahadsan tahay. Maanta barnaamijkuna barnaamijyada hore uu ka duwan yahay. Waxaa marti noogu ah Caydarus Cabdilaahi. Caydarus Cabdilaahi waa hal abuur runtii, waliba qeybta hal abuurka gacanta ah. Caydarus, marka hore isoo dhawow.
Aad baan u dhowahay, waan ku salaamaya. Marka salaamta si aad igu soo karaamaysay barnaamijkan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. TV-gana aad iyo aad baan ugu salaamayaa, waan dhowahay.
Aad baad mahadsan saaxiibana, waxaan si fiican kaga mahad celinaa sida fiican runtii noo soo dhaweysay. Daawadile, sidaad aragtaan Caydaruus sheygan uu xidhan yahay maha maro, waa bacaha raashinka lagu keeno sida sokorta, bariiska, daqiiqda. Bacaha raashinka lagu sameeyo ka sameeyey isku joogga dharka aad aragtaan. Waa hal abuur dhanka gacanta. Caydarus, gormaad samaysay dharkan bacaha raashinka laga sameeyo?
Wallaahi horta kuwan ayaan dhaweyd baan sameeyey, laakiin kuwo kasii horreeyey baan hayaa oo kuwan kasii horreeyey. Shaarkuna uu gacmogaab yahay, surwaalkuna uu kanoo kale uu yahay. Marka waqti badan bay igumay qaadan. Markii hore waxaan ku fekeray un inaan waxun sameeyo.
Markaa Caydaro, waa kii labaad ee aad samaysay Caydarusow, soma?
Ah, kii labaad.
Tan goormaad samaysay, tan cusub?
Tan cusub.
Isku joogan cusub.
Shan isku joogan cusub waxaan sameeyey ilaa adigu bil ka hor, bil ilaa bil bay xaafadda yaaleen oo aanan soo bandhigin.
Waqti intee lagaba kugu qaadatay markaad sameynaysay shaarkii surwaalka?
Wallaahi waqti aad u badan bay iga qaadatay, oo intii aan u fikeriyey dad badan caqabadahan kala kulmay ay ku dhaheen waxaan wax shaqaynaya maaha, qof walba si uu arkaa. Marka insha Allah waan ku guuleystay ugu dambeyntiina.
Waad ku guuleysatay. Caydarus, ma jirta cid kaa gacan qabatay inaad sameysid oo gacan lixaad le kaa geysatay?
Haa, way jirtaa dabcan. Sida inaan walaalnahay ayay gacan qabtay oo igu dhiirigeliyey. Markay dad badan igu dhaheen waxaan wax shaqaynaya maaha, isagoo qura igu yidhi waa caadi oo fikir fiican.
Markaa goormay kugu dhalatay markaa aad bilowday inaad dharkan bini-aadanku xidho aad ka samaysid bacaha raashinka lagu keeno?
Wallaahi waxay igu dhalatay 18 May, 18-kii May bay igu dhalatay, oo dadka badankooda ay isticmaalayeen calamaan ama dabaaldegyo. Deetana sidaa darteed baan sidhi waxna dadku ay ku fogan yihiin wax ka duwan adiguna la kaalay.
Hal abuur cusub baa runtii soo keentay bulsho badan oo reer Somaliland oo muuqaalkan daawanayana. Waxaan jecelnahay kaaga dayan doonaan hal abuurkaaga cusub. Ma ku tala jirtaa, Caydaray, inaad samaysid dhar kaloo noocan oo kalea ambaba kasii duwan, suudhar oo kalea inaad ka samaysid bacaan raashinka?
Wallaahi horta qofku marba step step buu u dhaqaaqaa. Markii hore waxaan sameeyey iyagoo gacmo gaaba baan sameeyey oo aan badhamaan lahayn. Iminkana gacmo ayuu leeyahay, badhamaanna uu leeyahay. Insha Allah uu rajeynaya waxyaabo badan oo kalena aan kusoo kordhiyo.
Imika waa dhamaystiran, kii hore oo ka duwan, kii hore gacmo gaab.
Kii hore ka duwan in badan.